Shirkan jaraa'id uu ku qabtay hoygiisa magaalada Garowe ee caasimada Puntland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Puntland madaxweyne kasoo noqday, ayuu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Puntland, xulista xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday arrimaha dhaqaalaha ee dalka, mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka iyo xiriirka ka dhexeeya federaalka iyo Puntland oo uu ku eedeeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu jaray. Cabdiraxmaan Faroole ayaa ku eedeeyey dowlad goboleedyada, gaar ahaana Puntland, inay u jartay xiriirka kala dhexeeya federaalka arrimo uu ku sheegay inay ahayeen dana shakhsiyadeed oo gaar ah, kuwaas oo aan ka shaqaynayn masiirka Puntland.
Wixii anigu aan wareejiyey amni, dhaqaale sugan, arrimo bulsho, ma garatay, mashaariic, siyaasad degsan oo nidaamka federaalka ku dhisan oo maamuladii ay dhisan yihiin, dowlad goboleedyada dadku u yaqaan, laakiin dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka qaarna dhisan yihiin, qaarkeedna soo socdaan. Waxaad ku bedesheen carqalad amnigii dalka oo sugnaa. Cabdiweli waad burburisay ciidankii daraawiishta, meelmeel ku sheeg, booliskii maanta magaalada amnigeeda sugi lahaa, ciidamadii baddaa sugaya oo dowlad aan saaxiib nahay iyadu gacanta ku hayso tirakoobkiisa iyo tiradiisa iyo maalgelintiisa iyo mushaarooyinkiisa gacanta ku hayso. Ciidankii asluubta meelaha lagu sheego. Arrinta khilaafka ahi weliba khaas ahaan dhinaca Puntland kuma dhisna khilaaf rasmi oo daacada. Documentigiisaan idin siinayaa si anagu kaga jawaabnay, kaasaa ina ku filan inay annaga nagu kalsoonaan bay ku filay. Intay hadba meel ku boodayaan, mar Nairobi aadayaan, midna meel aadaya. Waxa weeye waxay ku dhisnayd dukaamaysi dhaqaale, dukaamaysigii dhaqaale oo dowladdii dowladdan ka horeysay lagu qabay iyo madal in lagu go-aaminayay meeshii maqaamkii ay lahayd baarlamaanka aqalka shacabka iyo kii federaalka magaca la samayn, go-aankooda waxay gaari lahaayeen oo xeerkii doorashada dalka lagu maamulaya samayn lahaayeen, in aakhirka ay ku dhammaato waxa soo socda oo dhan inay sidii hore ay ahaato oo ah madal aakhirka dambe in lagu dameeyo, aqaladii baarlamaanka lasoo xiro, guddoomiyaha aqalada, labada guddoomiye aqalada iyo dowladda dhexe iyo inay isu yimaadaan iyo maamuladu oo ay kula heshiiyaan oo laga diiday.
Faroole waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda madaxweyne Cabdiweli oo uu sheegay in saadaashiisu ay sheegayso inuusan soo noqonayn, isaguna uu horey ugula taliyay inuusan mar kale issharaxin. Wuxuu sheegay in madaxweyne Cabdiweli waxyaabaha uu sheegayo inuu qabtay badankood uu isagu hirgeliyey, kuwana ay kasii horreeyeen.
Su-aashu waxa weeye marka, Cabdiweli, maxaad adigu hadda maanta wareejinaysa? Ya waaynu wada joognaaye, haddii Ilaahay idmo, bal maxaad wareejinaysaa? Saadaasha aan hayo ma soo noqonaysid, maxaad wareejinaysaa? Ya maxaad wareejinaysaa wey. Waxaan ka maqlay idaacadaha Cabdiweli wuxuu yidhaahdaa mashruucyada isteedyadu ay gobol degmooyinka ay ka shaqeeyaan councilska JPLG ga la yidhahdaa samey. Goormuu ahaa kaas? 5-tii sano oo aan anigu joogay waa socday, waaba ugu imi isagoo markaa barnaamijku diyaar ahaa, dowladda iga horeysay uu diyaar waqtigeeda ahaa, welina waa socona, waana socon doonaa. WASH waxaa la yidhahda barnaamijyada muqsulo iyo waxaas la sheeg sheegaaye, muqsuladaas islaama waa iska qodan karaan bacadyadaas. Waxaas nin weyn wuxuu shir la yimaado 5 sano madaxweynaha ma qof walba ama cid walba oo reer Puntland xildhibaankeedii ha kula dardaaranto, qabiil ha raacin, mansab laguu sheego la yidhahdo nin wasiira lagu siinaya aad jeceshahay ama adigu wasiir qaado hadhow ka tanasul oo muxuu ahay xildhibaanka markaan wasiirka ku siiyo ha yeelinina. Qofkaasu qof dhintay ka dhiga. Hadduu maanta soo saari waayo qofkii Puntland maanta waxay saaran tahay qabri daankiis, wadnahaa digle, nafti baan ka bixin inay naftu kusoo noqoto, tusaalihii Soomaaliyana ou soo noolaado, oo tusaalihii Soomaaliya halkaa ku dhimo. Haddii halkaa tusaalihii Soomaaliya ku dhinto, Soomaaliya dhan waa dhimantay. Maanta xildhibaanadaas Puntland iyagaa dilay, Soomaaliyana iyagaa dilay. Hadday maanta sidee la rabay ay yeeli waayaan oo ay usoo saari waayaan maanta nin madaxweynaha oo hawshaa qaban kara ay soo saari waayeen, aniga nin aan u ahay campaign manager ma jiro, nin aan intaan dad ula hadlo oranaya hebel doorta ma jiro. Dadku ways yaqaanaa, qof walbana waa la garan karaa. Qofkii Ilaahay inii dooro, Ilaahay idinku hameeyo doora, laakiin ladaam qabyaaleed ha raacinina.
8-da bisha Janawari ee soo socota ayaa la qorsheynayaa inay Puntland ka dhacdo doorasho madaxtinimo, tan oo ah mid xasaasiya, siyaasiyiin badanna ay u loolamayaan. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Garowe.